Dowladda dalka Russia ayaa la sheegay in ay shirkad u samaysatay dalalka caalam islaami iyo wadamada Afrikaba uga soo ururiya dagaalyahano hor leh, kadib markii la sheegay in ay dowladdaasi berihii ugu dambeeyay soo bandhigaysay lacago aada u badan oo ay siinayso. Shirkadan ayaa la sheegay in hadeerta saldhig looga dhigay dalka Yemen, sida uu sheegaya wargeyska Finance ee dalka Britain, islamarkaana baaritaano ay wada sameeyeen Charles Clover iyo Andrew Eglin. Waxa ay sheegeen iyo weliba wariyaha kale loo yaqaano Christopher Miller in ay dhammaan ay ku ogaadeen xog la yaab leh oo sheegaysa in shirkad heer sare ah laga abuuray gudaha wadanka Yemen, taasoo cilaaqaad la leh ururka Xuuthiyiinta ee wadankaasi ka hilbadirra. Waxayna sheegeen in ururka Xuuthiyiintu ay u ogolaadeen shirkadan in ay dad Yemeniyiina ay maamulaan, dhaqaale aada xoogan ay ku bixiso dowladda Russia, dabadeedna halkaasi laga qoro dagaalyahano farta ka xidhan oo caalam carabi ka yimaada, gaar ahaan kuwa reer Yemen iyo kuwa kale ee wadamadaasi jooga. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dadka qaarkood ay ku jiraan kuwo ka yimid wadamada Nepal iyo wadanka Hindiya. Ilaa iyo 12,000 oo askari oo hor leh oo ciidanka rasmiga ee wadankaasi Waqooyiga Kuuriya ah ayaana lagu dari doonaa si ay dagaalka daba dheeraada ay qayb uga sii noqdaan. Dowladda Russia ayaa la sheegay in baryihii ugu dambeeyey ee u qoondeysay lacag dagaalyahano dibadda dalkooda ka yimaada. Inkastoo wargeyskani uu yahay wargeysyada dhinaca janjeera ee taageersan, haddana waax loo yaqaano Sanca Center for Strategic Studies oo uu hogaamiyo Magid Almadaji oo ah madaxa guud ayaa sheegay inay tani tahay mid aad iyo aad u weyn oo run ah marka laga hadlayo xataa ayuu yidhi waxa meesha ka soconaya. Wuxuuna sheegay inay uga faa'iideysteen dalka Yemen cadaawadda aadka u foosha xun ee Maraykanka uu tusayo Yemen, taasna ay keentay inay sida ugu dhaqsaha badan uga faa'iideystaan. Afhayeen u hadlay ururka Ansaarallah oo ah ciidanka Xuutiyiinta ayaa gebi ahaanba diiday in uu warkan run yahay. Maxamed Albukhayti oo sidoo kalena kamid ah guddiga sare ee siyaasadda ayaa sheegay, una sheegay wargeys la yihahdo Meduza, in ay jirto wuxuu ugu yeedhay cilaaqaad ay wada leeyihiin hogaanka sare ee labada dal oo kale ah, ayuu yidhi, hogaanka sare ee wadaadada wadankaasi gacanta ku haya Xuutiyiinta iyo sidoo kale wadanka Russia, laakiinse uusan ogeyn wax intaasi dhaafsiisan. Taana wuxuu ku tilmaamay in ay jirto in dowladda dalkaasi Russia ay dhowaan ay sheegtay in cilaaqaad wanaagsan oo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca hubsiinta intaba ay la yeelan doonto ururka Xuutiyiinta. Tan waxay ka dhigan tahay in dowladda dalkaasi ay sii wadi doonto, ayaa la yidhi, faragelinta aadka u xoogan ee dowladda Mareykanka ay kaga hortegi doonto inuu gobolka kaligiisa siiyo, iyadoo Ruushku haatan uu eegyahay inuu tartan aada u xoogan oo saameyn ballaarana uu ku jiro. Dhanka kalena, ururka Xuutiyiinta ayaa markii ugu horreysay waxay soo saareen natiijada howlgallada ay wadaan kadib gantaal hypersoniga oo ay shalay gameenkii ugu dambeeyeen ay ku burburiyeen saldhigyo ciidamada Israel ay leeyihiin. Ayay haatan waxay kaloo ka hadleen kolkii ugu horreysay qorshahooda labaad ee ay doonayaan inay Mareykanka kaga wadaan dalka Yemen iyo weliba Badda Cas. Badda Cas waxaa iskale wadamada caalam carabi, sidaa daraadeedna ma imaan doono dib dambe Maraykanku, islamarkaana hadduu yimaado maraakiibtoodii aan horey uga erinay waxay noqon doonaan kuwa bartilmaameeda, ayaa lagu yiri warmurtiyeed. Ururka Xuutiyiinta waxay ku tooqeen sii socodsiinta ka cayrsiga iyo kasaarista dhinaca galbeed iyo gobolada galbeedka qaaradda Asia ku yaala iyo bariga dhexe oo dhan inay noqon doonto tan ugu ballaaran ee lagaga diri doono halkaasi. Waxay ugu yeedheen in aysan gebi ahaanba aysan ogolaa doonin in Maraykanka iyo maraakiibtiisa dagaalku ay noqdaan kuwa halkan sheeda kala socda, islamarkaana ilaaliya ciidamada gumaysiga iyo nidaamka saaniyadda. Tani waxay timid kadib markii toddobaadkii hore dowladda Maraykanku ay ku dhawaaqday in markabkoodii weynaa ee gobolka inta badan yururay USS Abraham Lincoln uu ka baxay gobolka isagoo xambaarsan qaar kamid a diyaaradihii uu tuurta ku sitay, islamarkaana uu ka furtay xeebihii kana soo fogaaday dhammaanba Badda Cas iyo badda Arabian Sea. Wuxuuna ku tilmaamay markabku in howlgalkiisa uu soo idlaaday, xilli sidoo kale la sheegay in xasarada gobolku inay sii xumaato mooyaane aysan waxba haba yaraatee iska bedelin. Maraykanka ayaa la aaminsan yahay inuu weerar kala kulmay maraakiibta dagaalku dhowr jeer, gaar ahaan iyagoo xeebaha Badda Cas afaafkooda hore ee dhinaca dacalka koonfureed maraya, taasoo la aaminsan yahay in gantaalo ay soo liishaantay kooxda ururka awoodda badan u qaabilsan duqeynta ee Xuutiyiintu ay halkaasi la tiigsadeen gantaalo. Maraykanka iyo Britain waxay weeraro trapela ay ku qaadeen, islamarkaana ay dhowr jeer ay weerareen deegaano kala duwan oo ay kamid tahay deegaankii ugu dambeeyey Tohayta iyo degmada kale loo yaqaano Alqaraahi, kuwaasoo dhammaantood ah gobolka dhinaca galbeed ee istaraatiijiga ah ee caanka u yahay Xudeyd. Waxaana dowladda Iiraan ay ku tilmaantay dhowr jeer weeraradaas inay haayeen falal argagixiso oo Maraykanku uu gobolka ka wado iyo faragelin uu ku sameeyey madax banaanida wadankaasi Yemen. Laakiinse ma jirin wadamada kale caalam islaamiga wadan ka hadlay arrinta Yemen ka dhacday inay tahay saas oo kale. Gagaan ka gandurada dabashana qiimaha leh wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee senatorka loo yaqaano Chris Van Hill ayaa qoray sharci raadinaya in la hakiyo hubka Mareykanka uu ka iibiyo dalka Imaaraadka Carabta ilaa iyo Washington ay ka xaqiijinayso inay Abu Dhabi aysan gebi ahaanba aysan siinin, ayaa layidhi, hub iyo saanad trapela ciidamada kacdoon wadayaasha jaanfudayaasha sida jinka u dagaalami jiray, ciidanka Janjaweed asaliga ah, markii dambena isku bedelay ciidanka birmadka ee loo yaqaano the Rapid Support Forces ee wadankaasi Sudan ee ka dagaalamaya muddada aadka u dheer, dhibaatada aadka u xoogana ka wada.
Van Hollen ayaa sanadka u gudbiyey qaraar wadajira oo diidmo ah, halka Sara Jacobs oo sidoo kale dimuqraadi ah mid lamid ah ay u gudbisay aqalka wakiilada. Waxaana la sheegay in cunaqabataynta dowladda Mareykanku ay la damacsan tahay isku taga Imaaraadka Carabta ay ka dhalatay kadib markii ay dowladda Mareykanku ay in badan isku daysay inay dhexdhexaadiso qadiyaadka waaweyn ee ka dhex taagan dhinacyada Suudaan isku haya, halkaasna la sheegay inay laf dhuungashay ku noqotay dowladda isku taga Imaaraadka Carabta oo iyadu quwad gaara. Sacuudiga iyo Mareykanka ayaa wada hadallo tirapeela magaalada Riyaad tobanaan jeer isugu keenay labada dhinac, laakiinse laguma heshiinin waxaba yaraatay xabad joojina. Haatan waxaa la sheegay in dadaalku u baahan yahay, ayaa layidhi, taageero aada u ballaaran, laakiinse dadka qaarkood ayaa sheegaya inay adag tahay in xubnaha xisbiga Jamhuurigu inay taageero siiyaan, sababtoo ah waxaa ayaalaha ugu badan ay diidan yihiin waxaa kamid ah, ayaa layidhi, in ay cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeya wadamada Khaliijka, gaar ahaan isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga iyo weliba aqalka Kongareeska u qaabilsan hadeerta iyo awoodda badan. Inkastoo aysan hadeerta iyagu fadhigan la fadhiyo aysan weli xukumayn ilaa Januaryna aysan awoodda aqlabiyadda la wareegi doonin xisbiga Jamhuurigu, haddana weli way adag tahay sida wararka qaarkood ay sheegayaan haddii xitaa hadeer la ansixiyana wax badan ma sii socon doonto. Imaaraadka Carabta waa saaxiib Bariga Dhexe oo muhiim ah, laakiin Mareykanka iskama fadhi karo isagoo taageeraya masiibada bini'aadanimo ee Suudaan. Waa inaan isticmaalnaa awoodeena si aan isugu dayno in aan dagaalka u keenno xal nabadeed, ayaa laga soo xigtay Van Hollen. Hase yeeshee dad badan ayaa ku wiirsaday oo sheegay in Mareykanku haddii uu doonayo in uu Bariga Dhexe ama masiibo weyn oo bini'aadanimo jirta ama mid iska soconaysa uu ka hortago ay tahay inuu isagu ka daayo hubka iyo rasaasta iyo saanada uu siinayo Israel. Waxaana dadka qaarkood ay ku tilmaameen inay tani tahay munaafaqad aan geed loogu soo gaban. Maamul goboleedka Puntland ayaa arrin la sheegay inay dhalinyarada Soomaaliyeed saameyn aada u xoogan ku yeelatay haatan mamnuucay in laga isticmaalo Puntland. Maamulka ayaa deegaanadooda ka mamnuucay barta online-ka ee loo yaqaano 1xBet ee khamaarka lagu dheelo. Warqad ka soo baxday madaxtooyada Puntland ayaa lagu amray in shirkadaha isgaarsiinta deegaanadaasi ka jira inay meesha ka saaraan isticmaalka bartan, islamarkaana aan loo ogolaanin inay dadku sii isticmaalaan, iyadoo lagu tilmaamay inay tani arrin aada u xun. Burbur dhaqaale, burbur qoys, burbur bulsho iyo mid gebi ahaanba dadeed iyo mid maskaxeed ayay sheegeen inay saddexda arrimood ugu waaweyn ee loo joojiyay arrintu ay tahay. Sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Puntland, waxa ay sheegeen in xitaa heer ay gaadhay in askari uu ku ciyaaro markii lacagtii ka dhammaato in uu qorigiisa iibiyo ama qoriga saaxiibkii uu turufo tooreeyo, ayuu yihi, oo uu iibiyo si uu lacag ugu sii wado khamaar. Khamaarkan ayaa la sheegay barihii ugu dambeeyay dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed oo aad olba aada u liitay. Haatan ay dadka qaarkood bilaabeen inay biilkii qoyska la siin lahaa in khamaar lagu ciyaarayay bahalkaas. Dhibaato aada u xoog leh oo dhaqaale burburin leh, mid bulsho leh iyo mid dhaqan leh ayuu ku hayaa deegaanada, ayuu yidhi Caydi Dir. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo ay sii socota dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee Soomaalida kasoo gaadhaysa waxyaalaha la isticmaalo, taasoo ay ka midka tahay yeeli marmar ka dameysa keliya khamaarka ay maahe maandooriyaha qaadka iyo jaadka iyo sidoo kale Soomaalida oo dhibaato kale oo lixaadle iyaduna ka qabta baa la yidhi ama ku qabta dhinaca qoysaska aad iyo aad ay burbur aada xoogan ay u gelayaan. Dhanka kale, halka Soomaalidii dhalinyarada ahayd ee wadanka joogtay ee xoogaaga dhaqaalaha ay soo gelayay iyagoo ay ku khamaarayaan, haddana 28 qof ugu yaraan, halka la sheegay tiraduna intaa ka badan tahay, ayaa la sheegay ilaa iyo hadeerta inay gaadheen ama ku dhawaad muwaadiniinta 30 ku geeriyooday ayaa la noloshoodana ku waayey markii ay doon ay la socdeen ay ku degtay xeebaha waqooyi galbeed ee jasiiradda Madagascar ee badweynta Indian Ocean ee dalka qaaradda Africa. Wakaalada dekeda badda iyo webiga ee Madagascar ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay ku faahfaahisay in dadkani ay yihiin Soomaali masiibadan ku dhacday. Masiibada ayaa dhacday kadib markii laba doonyood oo siday isku darka 66 qof 2dii bishii November iyagoo ay ka ambabaxeen Soomaaliya 2dii bishii November, iyagoo ujeedkoodu ahaa inay gaadhaan jasiiradda Mayotte ee Faransiiska uu maamulo. Labada doonyood ayaa lagu soo waramayaa inay soo wajahday cillad dhanka matoorka ah, taasoo keentay inay badda ku godoomaan. Kulmaysatada Malayg ee loo yaqaano Madagascar ayaa helay mid kamid a doonyaha, waxayna keeneen halka loo yaqaano Nosy Be. Safiirka Soomaaliya Midowga Afrika Cabdulaahi Warfaa ayaa xaqiijiyey inay socdaan howlgallo baaritaan, wuxuuna caddeeyey in dowladda Soomaaliya si dhow la shaqeynaysa dowladda Madagascar. Laakiinse dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay qeyb ka tahay dhalinyarada dalka Soomaaliya inay xiriirkan ay mutaan, dowladnimadan ay ka cararaan, halka sidoo kalena kuwii kale ee ayagu gorsii horeysay ka badbaaday masiibooyinka noocan oo kale lagaga daba tegay dalalka Jarmalka iyo Finland iyo wadamo kale oo reer Yurub. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in dib loogu soo celiyo iyagoo si khasaba oo jajooba loogu soo celinayo deegaanadaasi, taasoo iyaduna cirka kusii shareertay khatarta iyo weliba xumaanta aadka u weyn ee dadka Soomaaliyeed dowladda ay kaga aaminka baxayaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Daauud Aweys, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xafiiska Kaga warbixiyey tahriibayaal wuxuu ugu yeedhay Soomaali ah oo ay dhinteen. Wasiirka dhaqanka iyo warfaafinta dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa tacsi markii u horeysay ku bilaabay hadalkiisa, wuxuuna sheegay in ay 22 dhinteen, halka dowladda dalkaasi Madagaskarna ay xaqiijisay ugu yaraan 30 ruux inay meesha ku dhinteen. Wasiir Daawud ayaa shaaca ka qaaday dhowr tallaabo ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso, oo ay ugu horeyso in xubno ka socda dowladda Soomaaliya ay tegi doonaan Madagaskar, sidoo kalena ay xiriir la sameeyeen doonaan mas-uuliyiinta dowladda Madagaskar si looga warhayo xaaladda caafimaad qabka kuwa doomaha ka badbaaday. Waxaa jira warar kasoo baxaya wasaaradda arrimaha dibadda Madagaskar oo sheegtay inay suurtagal tahay in dadka qaar aan weli la hubin inay Soomaali yihiin iyo in kale, taana ay kasoo warbixin doonaan xubnaha dowladda ee tegi doona Madagaskar, siday xustay. Ehelada dadka ayaa la sheegay inay si aada uga xun uga murugoodeen gargaar la-aanta iyo weliba dhibaatooyinka dadka dhalinyarada ee Soomaaliyeed gaadhay. Wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh ee dagaalka dhinaca loo yaqaano garsoorayaasha ee dalka Mareykanka ayaa bilowday. Garsoorayaasha heer federaal ee madaxweynayaashu magacaabaan ayaa la kala hororsanaya. Madaxweynaha dalka Mareykanka ee taladu kasii dhammaanaysa, Joe Biden, ayaa isku dayay in uu meel mariyo dadkii ugu badnaa ee garsoorayaal ee xisbiga Dimuqraadiga ka socda in maxkamadaha heer federaal ee degmooyinka dalka Mareykanka wixii howlgab noqonaya iyo wixii shaqadu ka dhamaan lahayd oo dhan hadda laga sii ururiyo, kadibna lagu bedelo dad da-yar iyo da dhexe, iyadoo lagu tilmaamay in tartankani uu yahay mid saameyn aada u xogan yeelan doona. Maxkamadaha dalka Mareykanka waxay u kala baxaan kuwa maamul goboleedada iyo kuwa federaalka. Inta badanna kuwa federaalka waa lasoo magacaaba, halka kuwa maamul goboleedada lasoo doorto, gaar ahaan kuwa qabta kiisaska hoose ee kowniyada iyo weliba magaalooyinka. Hase yeeshee, markay noqoto heer federaal, waxaa jira maxkamadaha kuwa racfaanka, kuwa circuitska iyo sidoo kale kuwa Supreme Courtka ama Supreme Courtka. Waxay noqdaan in kuwa ay magacowdo, kuwaasoo aada iyo aad ay loo kala eryado, marar badanna loogu talagalo inay si aada u xoogan ay saameyn ugu yeeshaan hadhowta mustaqbalka iyo dadaalada ku aadan arrimaha sharciga marka lagu tartamo, maadaama dowladda dalka Mareykanka uu leeyahay awoodda ugu badan ee maxkamado madax bannaan iyo awood kale madax bannaan. Circuitka ayaa ugu badnaa doona kuwa ugu hadeerto la sheegay inuu Biden uu ku dhawaaqay. Dhinaca kalena, hogaamiyaha aqlabiyada badan ee xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Senate-ka hadeerto talada kasii degaya, iyaguna lagalana wareegayo, ayaa sheegay inay shaqadu sii socon doonto, laakiin dadka qaarkood ayaa sheegay weli in uusan tahli doonin Joe Biden inuu maxkamadda racfaanada ay awoodda oo dhan uu siiyo xisbigiisa, taasina ay ka dhignaa doonto in inkastoo laga yaabo in 17 circuit vacancies oo bannaan hadeerto la magacaabo, haddana inay adkaa doonto qaar kamida in uu wada magacaabo. Waxa ay tan saameyn aada xoogan ku yeelan doontaa dadka Soomaalida ee sharciyada ka sugaya dalka Mareykanka, oo ay maxkamadahan hadhowto sida loogu kala badan yahay iyo xisbiyada sida ay dadka soogalootiga ugu kala nugul yihiin laga yaabo inay go'aamo usoo saaraan ama ay si aada u xoogan ay u hor istaagi karaan arrimaha qaarkood, isla markaana ay si aada iyo aada u xoogan ay marmar ka dambaysa ay u sameyn karaan. Dhulka Falastiin, Israa'iil mar kale waxay isku daysaa inay riixdo dadka, waxayna weli ku baaqaysaa inay dadka qaarkood ay meesha ka baxaan, iyadoo dhinaca kalena sheegtay in ay sii socodsiinta waxay ugu yeedhay markaasi weerarada isku xidhaysa dhinaca waqooyi deegaanada ay caashaqday Israa'iil ay isku dhufsatay inay halkaasi iyadu ka geysan doonto ama dhul ay samaysato ka dhigan doonto si ay u qaadato, ayaa waxay u eg tahay mid marba mar ka dambaysa sii xumaanaysa, qorshaheediina uusan midho dhalahaynin. Haatanna Israa'iil waxay isku daysaa mar kale in dagaalka dhinaca nafsiga ay sii wado, iyadoo ku baaqday haatanna deegaano hor leh inay dadku iskaga cararaan. Deegaanada hortale ay sheegtay inay dadku ka cararayaan ilaa hadeerto dadka reer Falastiin dheg jalaq uma siinayaan. Israa'iil marka ay dadka ku tiraahdo carara oo meesha baneeya, waxay ku xojisaa weeraro aada u culus oo dhinaca cirka, taasoo baqdingelin, cabsigelin, layn, xasuuq iyo umeeldeyn la-aan ama kala saaris la-aan ay ugula tala gasho. Waxayna ka dhigan tahay hanaanka dhinaca aadka iyo aadka u liita ee dabcan ay marmar ka dambaysa ay ku sameynayso. Waxaa iska cad inay Israa'iil ay sii wado dagaalkooda aadka u xoogan. Dhinaca kalena, Israa'iil ayaa sii wada duqeynta iyo laynta beegsiga ay ku hayso ciidamada taagta daran ee wadankaasi Lubnaan, oo markaasi askari agii ugu dambeeyey uu kaga dhintay weerar Israa'iil kusoo qaaday kadib markii xero ay ciidankaasi ku gabanayeen oo ay beerka dhulka iskaga hayaan, islamarkaana aysan lug aysan ku lahayn dan iyo heelo toonana aysan ka lahayn dagaalada aadka u ba'an iyo duqeymaha halkaasi ka soconaya ee wadankooda hooye ka soconaya, kuwaasoo caruurtooda, dumarkooda iyo wadankooda lagu burburinaya, ayaa haddana ayagu meelaha ay ku gabanayaan ee beerka ay dhulka ku hayaan iska jiifjiifaan. Deegaanka Almariya loogu tegay, islamarkaana ciidamada Israa'iil ayaa duqeyn diyaaradeed halkaasi ugu diray, waxayna halkaasi ku dileen ugu yaraan hal askari oo sarkaal ah oo Lubnaaniyiinta ciidamadeeda fadhiidka ka mid ah oo la yidhaahdo Diyaab Maxamed Jacfar, halka la sheegay in askar kalena lagu dhaawacay. Dowladda dalkaasi Lubnaan iyo ciidankeeda ayaa la arkaya iyagoo madaxa saarsaaraya naxashka askariga iyo meydkiisa.
Islamarkaana sheegaya in ay la xanuunsanayaan xanuunka loo geystay. Israa'iil ayaana waxay ballaadhisay weerarada ay dhinaca waqooyi ee ku fidinayso magaalada iyo dhinaca koonfureed, kadib markii dhinaca koonfureed ay markii hore sheegi jirtay kaliya inay bartilmaameedsanayso, ay ku tilmaantay inay tahay qeybaha ay Shiicadu degan yihiin. Sidaa daraaddeed muuqaaladii ugu dambeeyey ee muuqaal baahiyaha kasoo baxaya markaasi AFP TV loo yaqaano ayaa lagu arkayay iyadoo magaalada oo dhan ay u egtahay mid duqeynta Israa'iil ay qaadaysa ay tahay mid gebgeb ah, isku dhex daadsan, islamarkaana bartilmaameed saxa ay ku socoto aysan lahayn. Dhinaca kalena, Netanyahu ayaa isaguna kaga jawaabay magacaabistii uu Donald Trump usoo magacaabay safiir kamid a kuwa taageersan in dhulka reer Falastiin la boobo, isaguna mid kale oo taageersan xisbigiisa kakan oo loo yaqaano Yechiel Leiter inuu noqon doono, ayaa layidhi, ambasadoorka dalka Israa'iil ama nidaamka Israa'iil u qaabilsanaa doono gudaha Mareykanka, magaalada Washington markaasi loo magacaabi doono. Dowladda ayaa markii dambe u ansixisay kadib markii uu soo magacaabay mid kamid a wadaadada xag jirka ah, iyadoo la sheegay in Mike Huckabee isaguna goortii horeysay dowladda Mareykanka usoo dirtay Tel Aviv, gaar ahaan ay usoo diri doonto marka uu talada qabsado. In Leiter oo 65 jira ayaa asal ahaan kasoo jeeda dalka Mareykanka, wuxuuna ku noolyahay guri la qabsaday oo dad ay leeyihiin oo mooryaan ahaan uu haysto, halkaasoo kamid a meelaha ay ku habsadeen nidaamka Israa'iil ee dadka mooryaanta ah. Waxaa si kale marka loo dhigo wuxuu kamid yahay jabhadda dhulka boobtay, dadka dhulka boobay ee mooryaanta dhulka caadiga degan ee dhulka la qabsaday degan. Waxaana loo arkaa in dambiilahani uu kamid yahay kuwa ugu waaweyn ee markaasi dhulboobka qeybta ka ah iyo nidaamka guracan ee Israa'iil. Tani waxay cirka kusii shareeri doontaa ee wararka waxyaalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh iyo tripeelka wararka. Waxyaalaha ugu yaabka badan ee aad maqli kartaa waxa weeye soomaha ciidan militariya oo wadan loo dhaariyey oo wadan uu leeyahay oo wadankii lagu soo duulay oo dal shisheeye oo cadowga ugu shisheeye kusoo duulay oo ciidankoodii inta gacmaha is saarteen guryaha jiijiifaan, kadib ayagoo guryihii hurda inta loogu tago xabad lala dhacayo, iyagii la dilayo. Waxa ugu daranaya Carab aad ka maqli lahayd iyo taariikhda waxyaalaha kugu daran aad kaloo maqli lahayd, ma wax intaa ka daran baad maqli lahayd. Adduunka kama dhicin xitaa waxaas oo kale. Wadamada adduunka wadan ay ka dhacday waxa Lubnaan ka dhacay iyo waxa Lubnaan haysta iyo sida loo gumeeyey dadkaasi, adduunka wadan ay ka dhacday ma jirto. Falastiiniyiinta baa ka gubsan oo ka wanaagsan, because Falastiiniyiinta dee ayagu ciido, ayagoo shacabaa la qabsaday, ayagoo shacabaa la kala iibsaday, gumaystaa iibiyey. Inagoo soo qaar Ethiopia laguma darin, qaar Kenya laguma darin, shacab baynu ahayn sooma? Marka shacab baynu ahayn, miyaynu maxaynu ka qaban karin? Markii dambe waynu dadaalay, waynu dagaalanay, soo maaha? Qaar Faransiis baa qaatay, qaar baalki baa qaatay. Markii dambe xitaa inteena isku soo hadhay baa weli narrative-kii gumaystuhu baa inaguba jira, soomaha? Waxaan leenahay dal baynu nahay, dal baynu kala waa kala go-ana, innagaa baa la soo taagan, soomaha? Laakiin kuwan bal fiiri ciidankoodii waxa lagu sameeyey tahay. This is the gumaystuhu markuu dal dhex galo ee uu gacanta ku dhigo waddanka, markuu NGO noqdo, sidaasaa horta u dambeynaysa. Waddan ciidankiisa cid kale biilayaan haddaad aragto, sidiisuba halkaa unbu ku dhamaadaa, marka ugu dambaysa halkaas ku dhamaada. Weli warar waaweyn baa xagga Lubnaan inooga socday. Bal horta aan fiiriyo heshiiskii la yaabka lahaa ee Ruushka iyo wadankii loo yaqaanay Iiraan ayaa ugu dambeyntii waxaa la ogaaday in heshiisku inkastoo uu daahay, laakiinse qorshayaasha ku jira ay yihiin kuwii ugu ballaadhnaa ee in dhaweyto laga wada hadli lahaa, islamarkaana wadamada reer galbeedku hadeerta ay ogaadeen in arrimo argagaxle ay ku jiraan. Dhowr jeer ayaynu hilaadinay in heshiisyada waxa ugu daran ku jiri kara ay tahay heshiiska dhinaca difaaca iyo iskaashi dhinaca markaasi ciidamada ah. Wakaaladda wararka TASS ee wadanka Russia ayaa waxa ay soo xigatay ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Andrei Rudenko, wuxuuna sheegay in heshiiskani gebi ahaanba uusan aan laga hordhici doonin, uuna xambaarsan yahay wuxuu ugu yeedhay anfariiro waaweyn oo cadowga labada dal ay ku ambabari doonaan marka uunay maqlaan. Wuxuuna sheegay in hadda qarka inuu saaran yahay. Waxa uu sheegay in gebi ahaanba heshiiskan in badan uu la kulmi doono inuu daboolo baahiyaha dhinaca loolanka ee labada dal ku xeeran marka ay noqoto, ayuu yidhi, in wax la iska caabiyo iyo in sidoo kale iskaashigan hadeerta loo baahan yahay la sameeyo. Labada dal heshiiskan oo kale way ku wada jireen, laakiinse noocan ma ahayn. 2001-dii heshiis la saxay ayaa jiray, laakiinse kaasi wuxuu ahaa heshiis aada u kooban marka laga hadlayo dhammaan the principleska iyo waxyaalaha oo dhan. Hadeerta waxay wararku ay sheegayaan in heshiis cusub uu soo socdo, kaasoo lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu ballaadhnaa. Dowladda Russia waxay aaminsan tahay in heshiiskani uu noqon doono mid ay tahay faa'iido wadaag. Tusaale ahaan, labada daldalba waxbuu u baahan yahay. Inkastoo ilaa xad aan la ogeyn in heshiiskan ay ku jirto difaac dhinaca nuclearka oo aada u ballaaran, haddana waxyaalaha aadka loo hubo ama la ogyahay waxaa weeye ama ka midka ah dhowr qodob oo waaweyn oo heshiiskan ku jira, oo ay ka midka tahay ayaa la iskaashi dhinaca wadajirka labada dal iyo xaqiijinta amniga iyo sidoo kale horumarinta dhinaca tiknolojiyadda, iskaashiga dhinaca dayax-gacmeedka iyo waxyaalaha kale oo ay warbaahinta qaarkood ay warwareynayso. Markii magaalada Kazan lagu kulmay ayaa la sheegay in madaxweynaha wadankaasi Iran Nicola Mascuud Pezeshkian iyo dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin ay isku nuuxnuuxsadeen in heshiisku uu noqdo mid gebi ahaanba baahiyaha dhinac walba daboola, dal walbana uu ka dhex arko danihiisa khaaska ah, sidaa daraaddeedna hadhowta lagu dabaqo in lagaga hortago dhammaanba soo duulayaasha waaweyn. Dalalka reer galbeed.
Ayaa la sheegay sirdoonkooda berihii ugu dambeeyay aada uga shaqeynaya inay sii ogaadaan heshiiskan si loo kala kiciyo ama wax looga qabto wixii laga qaban karaayo, inkastoo la yar tahay baa layidhi galaangalka ay ku yeelan karaan heshiiskan oo kale inay baajiyaan ama bujiyaan ama ay meel uun kasoo dalooliyaan oo kasoo galaan. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Iran iyadu waxay doonaysaa qodobo waaweyn oo ay kamid tahay xataa heshiisku inuu gaarsiisanaado ilaa difaaca dhinaca hubka nukliyeerka, maadaama Maraykanku uu gobolka Bariga Dhexe isagu uu ku leeyahay meelo waaweyn oo ciidanka inkastaysan nuclear ahayn, oo ay ka mid tahay ayaa layidhi danaynta ay danaynayso dowladdaasi in la keeno meesha hubka nukliyeerka si loogu qoomaariyo mar kasta iskuday kasta oo xun ay ka keenaan wadamada qaarkood. Dhowr dal ayaa aaminsan gebi ahaanba arrinta noocan oo kale ay keeni doonto in lagaga hortago ayaa layidhi dabacyo waaweyn iyo wadanka Iran lagu soo qooraansado hubka nukliyeerka. Tusaale ahaan, Maraykanka ayaa dhaqamadan bilaabay in wadamada qaarkood ee madaxa bannaan la yirahdo hubka nukliyeer laydinku ilaalinaya, oo ay ka mid tahay wadamada Japan iyo Koonfurta Korea. Sidaa daraaddeedna cid u diidaysa Ruushka oo quwada inuu isaguna ismuujiyo oo wadamada qaarkood uu yiraahdo hubka nukliyeerka ayaa idinku soo qoomaarinaya si aad markaasi isu difaacdaan, wax diidaya ma jiro. Waa jid Maraykanku mar hore u furay. Aad iyo aad waxaa u soconaya markaasi in ay marba marka ka dambeysa ay soo baxayso dhibaatooyinka aadka u waaweyn ee Israel ay isku dayso in ay kaga hortagto inay noqoto nidaam aada u xoogan oo maxkamadda caalamiga ahi ay u shaqeyso. Dadaalada Netanyahu maalmihii ugu dambeeyey uu ku waday inuu kaga baxsado cadaaladda waxaa ka mid ah in uu wadamada qaarkood hoosta ka gelayo. Dalka Jarmalka ayaa kamid ah maryaha kuwa dhigtay. Jarmalka ayaana sheegay inay haddii uu yimaado ninkaasi magaalada gebi ahaanba aysan soo qaban doonin wadankooda. Jarmalka ayaa sheegay in sababta aysan usoo qaban doonin Netanyahu ay tahay waxay ugu yeedheen la ajliga ay yidhaahdeen maadaama wadankaasi uu ku leeyahay qaan ay taariikhdii dhinaca Holocaust. Waa si hadalka loo dhigay, macnaheedu ay tahay qof Yuhuuda ma soo qabano. Laakiin dadka qaarkood ayaa dib munaafaqada dalka Jarmalka banaanka soo dhigay, waxaana ay soo dhigeen tobanaan muuqaal oo muujinaya ciidanka wadankaasi oo Yuhuudi banaanbaxaysay ee ku banaanbaxaysay Netanyahu inuu xabadda joojiyo ee garab taagneed banaanbaxyadii Falastiiniyiinta lagu taageerayay lasoo xirxirayo, oo haddii ay dowladda Jarmalku ay tahay qof Yuhuudiya xidhi mayno maadaama annaga ay wax badan naga tirsanayaan oo yani cuqdadooda iyo utuntoodan iska daynana, waa dad aan dhoodhoobano, dad yaroo la dhoodhoobayo. Dadka inta badan cawda yirahda waxbaana lagu sameeyey, dadka qaarkood waxay u muujiyaan tacaadun iyo macnaha adiga arkayo waxaa la yidhahdaa la iska dhaafo, bal waxay doonaan alnaas nuujiye camal, saasay noqon doontaa marka Soomaali laga dhigo. Marka waxay yidhahdeen in markaasi ay tahay arrinta ugu weyni been, maadaama ay qaar ka mid ah dadka u dadaala arrimaha dalka Falastiin ee baraha bulshada, gaar ahaan barta X, ayaa soo dhigay tobanaan muuqaal oo muujinaya iyadoo xataa wadaado caan ah oo caan ka ah diinta Yuhuudda oo iyagu dhaqdhaqaaqayaal dhinaca nabadda ahaa si xoog ay ku qabqabanayaan booliiska waddankaasi oo ay jeelka dhigayaan, isla markaana si xun u jeebeenayaan. Waa munaafaqada aadka u weyn iyo hadallada aan gebi ahaanba meel iyo sal iyo reetoona lahayn. Dhinaca kalena, Maraykanka senator ka tirsan oo Lindsey Graham oo kamid ah dadku weerka u xidhan yahay aadkana u neceb caalam islaami, laakiinse haddana wadamaha caalamka islaamka ay lacag ka qaata, Sacuudiga ayuu lacag ka qaataa ninkani, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladda Maraykanku ay gebi ahaanba ay u diyaar garowdo inay cunaqabatayso dalalka soo dhaweeya in go-aanka maxkamadda ama soo dhaweeya iyo kuwa doonaya inay gebi ahaanba ay markaasi soo xidhaan. Xataa wuxuu yihi kuwa inaga inoo dhow sida Canada iyo wuxuu yihi Britain iyo Jarmalka iyo Faransiiska, haddii ay isku dayaan inay maxkamadda caawiyaan waxaanu noqon doonaa kuwa markaasi cunaqabatayn saare, ayuu yidhi isagoo la hadlayay Fox News. Arrintan ayaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen wax lagu qoslo, iyadoo Maraykanku 124-ta dal ee ku dhawaaqay inay Netanyahu ilka aragti ku xidhayaan uusan awood u lahayn inuu cunaqabato. Adigu ma dunida oo dhan ayaad cunaqabatay kartaa? Ma adduunka oo dhan ayaad ka hor imaan kartaa? Maxaa tahay adigu markaad tirahdo waddan kasta cunaqabatayn baa ku dhejinaya? Ma adiga xaggee ayay wax kaaga socdaan? Ma rabbiga adduunka iskale baa tahay? Waa matid marka lasoo koobo. Hase yeeshee waxa uu sheegay in isagu sii wadi doono siyaasadda ku aadan in gebi ahaanba lasoo qabto. Dhanka kalena waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay maxkamadda ku cadaadi doonaan in ay ka noqoto arrintaasi, wuxuuna sheegay inay sii wadi doonaan qorshayaasha noocaasi. Ninkan 70 jirka ee laga soo doortay gobolka South Carolina ee dalka Mareykanka waxa uu kamid yahay dadka ugu kakan ee dhinacyada, iyadoo qaarkoodna xataa goorsii horeysay ay ku hanjabeen oo dalka Mareykanka ka tirsan in tallaabo military loo isticmaalo maxkamadda lafteeda oo Mareykanka uu ka hortago haddii ay go'aansato arrimaha noocaas oo kale ah. Haatan waxay arrintan u muuqataa foolxumooyinka waaweyn ee haatan ay wajahayso dowladda Mareykanka iyo siyaasiyiinteeda laba wajiilayaasha ah, ee marka maxkamaddu qof ay Mareykanka ishayaan cadaalad loo doono oo lasoo qabto ama la dalbo in lasoo qabtana u rixinaya, u sacabtumaya, islamarkaana u sacayaya. Marka la yidhaahdo dambiilo kale oo iyagu ay jecel yihiinna lasoo qabto. Dadka Mareykanka ayaa aad iyo aad xitaa hadeerta ula anfariirsan waxa ay dowladoodu sameynayso, iyagoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ciduna aysan jirin waxaanoo kale yeeli karta, asmici karta ama qaadan karta ama si uun u dhegeysan karta, oo ay tahay falliwaali aad iyo aad u qaab daran iyo xumaanta xumaanteeda sii dhashay.
Hagaag, wararkii waaweynaa dhinaca diblomaasiyadda ee magaalada Pakistan, xarunta oo ah ee Islamabadna, qir iyo qir ayaa ka taagan u dhaxaysa booliiska iyo kumanaan iyo kumanaan kun oo taageerayaasha ninkii aadka looga jeclaa wadankaasi ee loo yaqaanay Cimraan Khan. Cimraan Khan oo xabsiga ku jira xarunta ciidamada wadankaasi ay degan yihiin magaalada Rawalpindi, halkaasoo ciidanku ay ku hareereysan yihiin kadib markii la sheegay inuu arrimo siyaasadeed kuwii ugu waaweynaa ee dhaweyta laysu xiro iyo weliba afgambigii dadbanaa ee kicinta dadka ahaa ee halkaasi ka dhacay, ee kicinta siyaasiyiinta iyo dalalka reer shisheeye oo iskaashanaya ahaa ayaa halkaasi kasii soconaya. Wararka ayaa xaqiijinaya in haatan ay weli sii socoto in dadka ay qir iyo qir isku ahaadaan iyo weliba waxaa la yidhi ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida ayaa isku dayaya in taageerayaal kumanaan iyo kumanaan kun ah, kuwo basas ku yimid, kuwo kaloo baabuur yar soo qaatay, kuwo kaloo magaalada banaankeeda ka yimid, inaysan soo gelin magaalada. Waxaana goortii horeysay ay sheegeen inay si aada u xoogan ay ola kulmaan, laakiinse dadka ayaa diiday in halkaasi ka kacaan, waxayna xidheen qaar kamid a wadooyinka muhiimka ah. Sidoo kalena gobolka Khaybar Pakhtunkhwa ayaa la sheegay in kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay wadooyinka xidheen. Basas waaweyn oo taageersan Cimraan Khan ayaa iyaguna is abaabulay. Dadka ayaa sheegay ilaa iyo inta ay helayaan in dalabkooda ku aadan in la soo daayo Cimraan Khan inaysan halkan ka tegi doonin, laakiin militariga iyo booliiska iskaashanaya ayaa goortii horeysay xataa waxa ay joojiyeen qaar kamid a agabka isticmaalka, waxaana si khasaba ay u xidheen dhammaanba isgaarsiinta dalka oo ku jiro WhatsAppka, barta X iyo sidoo kale Facebooka, iyagoo sidoo kalena isticmaalay in ay blogareeyaan internetka qaybo kamid a wadanka si aysan u arag dhaqdhaqaaqa dad kale ugu soo dhaadan. Arrimaha wadankaasi Bakistan ka taagani waa kuwo lagu tilmaamay inay sii xumaanayaan khilaafka wadankaasi ka jiraan. Madaxweynaha wadanka Belarus Alexander Lukashenko ayaa kamid ahaa wafdi halkaasi tegaysay, oo isaguna caqabad aada iyo aada u xoogan kala kulmay qadiyadan ku aadan dadku in ay halkaasi gaadhaan. Gaanka gaanduni oo dhan dabashana qiimaha labaatan wararka waxaana dhinaca dulanseeda caalamka oo idil barkooyinka ee bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta lagama qalasaane. Aan fiiriyo wararka kale ee dhinaca dulanseeda dabashana qiimaha. Wararka ugu dambeeya, Israa'iil waxay weerar aada xoogan ay ku qaaday jidka weyn ee isku xidha dalalka Suuriya iyo wadanka Lubnaan, halkaasoo ay sheegtay inay mar kale ka hortegayso shixnadaha hubka ee soo qulqulaya. Sida ay wararku sheegayaan, deegaanka loo yaqaano Al Qusayr ayaa wakaalada wararka ee wadankaasi iyadu keliya ka waranta wixii dhiba dadka soo gaadha ayaa sheegtay in Qusayr iyo jidka weyn ee isku xidhiya Juusiya ay ka dhaceen weeraro aada xoogan oo nidaamka saaniyadda Israa'iil halkaasi ay ka geysteen, kadib markii ay sidoo kalena ay isku dayeen in aagga lagu kala wareejiyo alaabaha ee Daabaha Al Mashaal ay noqotay mid ay damage aada xoogan ay geysteen, gaar ahaana wadada isku xidha. Sham FM idaacadda loo yaqaano ayaa laga soo xigtay iyadoo le ugu yaraan afar weerar oo ay Israa'iil ka geysanayso deegaanka Juusiya. Waxay uga gol lahayd inay tiraahdo waxaan goonayaa khadka saanada iyo hubka iyo weliba qulqulka gantaalaha ee Iiraan ay usoo mariso ururka Xisbillaahi ee haatan jilbaha dhulka ugu haya, waxayna ka digtay inay sii wadi doonto weeraradeeda aadka u xoogan. Inkastoo Israa'iil ay weeraro ku hayso dalka Syria tan iyo sanadkii 2005-tii, haddana Syria kama aysan jixinjixin arrintaasi, islamarkaana kama aysan haba yaraatee adkaanin. Wax muujinaya arrintaasi ma jirin. Ergeyga u qaabilsan Midowga Yurub arrimaha dibadda Josep Borrell ayaa isaguna waxa uu sheegay in Israa'iil iyo Xisbullah ay yihiin laba awoodood oo loo baahan yahay in lasii saaro, ayuu yidhi, cadaadis aada u xoogan, isagoo sheegay inay wadamada saaxiibka la ah, ayuu yidhi, Xisbullah ay kamid tahay Iiraan iyo weliba wuxuu yidhi wakiilada ay kuleeyihiin dowladda sida afhayeenka baarlamaanka Nabiy Bari ay tahay inay sii cadaadiyaan si aada xooganna ay u adkeeyaan, ayuu yidhi, qadiyadda ku aadan in xabad joojintu ay noqoto mid wax ku oola. Isagoo hadlayay ayuu dhinaca kalena sheegay in Maraykanka looga baahan yahay inuu Israa'iil isaguna cadaadiyo si Israa'iil loogu qanciyo joojinta, ayuu yidhi, faliwaalida dagaalka. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ilaa iyo hadeerto dagaalka halkaasi soconaya aysan wax horumar ka sameyn Israa'iil. Israa'iil ayaa dagaalkan si weyn ugu fashilantay, islamarkaana hantaharula ayaa kaga dhacday, waayo ma jirto wax horumara oo la taaban karo ee dagaalkan uga soo kordhay, marka laga yimaado inay goobihii dhinaca infrastructure-ka ee dhinaca dhaqaalaha ay burburin aada u xoogan ay u geysatay. Gaanka gaandurida dabashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca darasada faafintiina xaggeeda warbaahinteena ballaaran iyo tobanaanka qodob ee kala duwan ee dhegeysateen waa kuwo marmarkood maysan muujinaya baahin xoogan iyo wacaalaha.